Dhalinyaro ka soo jeeda xaafadda 26-ka Juun ee gudaha magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in ay iska casileen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhalinyartan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay si buuxda ugu biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana xafiisyadoodii ay ku wareejiyeen kuna xardheen calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhaliilo usoo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay ku eedeeyeen mabda'a Soomaali weyn. Dhalinyartan oo warbaahinta la hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaanu hore uga mid ahayn xisbiga Waddani, taasoo markii nala qadarin waayey oo nala cisayn waayey aanu ka diga rogannay oo aanu u diga rogannay xisbiga Kulmiye. Waayo, xisbigaa waxaannu ka weynay cadaalad iyo sinaan iyo isqadarin iyo ixtiraam toona. Markii wax na dhegaystaba aanu weynay oo aanu aragnay inuu xisbigii Xamar iyo ku sii jeedo, ayaannu ka diga rognay xisbigaa. Xisbiga Kulmiye ayaannu u diga rognay, kaasoonu isnidhi wuu idin qancinayaa siyaasaddiisa iyo hadafkiisu. Waayo, waxa uu musharaxaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, kanna waxa uu musharaxaa nin Xamar ka socda. Markaa siyaasaddaasaana qancin weyday annaka dhallinyar ahaan haddaannu xaafadda 26-ka Juun nahay.
Waxaan halkan aan ka sheegayaa dhibaatooyinka halkaa naga soo maray, anigoo la ii xidhay xafiiskan oo u xidhnaa 2 cisho, ooy salaadii ii soo daateen ciidan 6dii subaxnimo tiyo aan muslimba soo jeedin, oo laygu xidhay xafiiska oon markii hore Waddani ugu ololeyn jiray, oo Waddani aan ogaaday dhaqaalaha ku socda in Xamar laga soo diro, bajadka ku socda in Xamar laga soo diro, oo nalagu barjad garaynayo, oo dadka iyaga lagu iibinayo, oo annagoo dad imaka soo kacay oo imaka soo dhaqaalahoodii iyo awlaaddoodii imaka ay soo ururtay aanu nahay, oyna curyaamisay Xamar oonaan arki karahaynin. Waxaanu u diga roganay xusbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii dhiig iyo dhuux iyo mustaqbalkiisaba u huray ee geeri ka doortay nolol.
Iminka hor taagannahay markaanu eegnay xisbiga Kulmiye, markaanu eegnay xisbiga Wadani, inaanay cadaalad eg oolin ambay ka fog tahay cadaalad, uu nagu wado Xamar, uu nagu wado Xamar, uu nagu wado Xamar, aanu ka soo digaroganayna. Waxaan kale aan halkan ka sheegayaa in dowladda Soomaaliya aanaanu doonayn, dowladda Soomaaliya aanaanu doonayn, Farmaajona aanaanu doonayn. Waxaan doonaynaa annagoo halkaan uga baahanay dalkii, waxaan halkaan uga baahanay dadka dalka dhisay, uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka. Waxaanan codkayga siinaynaa haddaan nahay xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Cayngal, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi an noolaado.
Waayo, Cabdiraxmaan Ciro erey ku qancinaya ma odhanayo, khudbad ku keliya hatuu soo jeedinayo oo aanu akhriyayni ma jirto, wuxuu maskaxdiisa ka keenaya ma jirto, wax loo soo qoray. Annaguna taa kulama diyaarnin, kulama raacsanin, mana doonayno. Waxaas uu Ciro soo akhrisanayaana waa mid walba wax loo soo qoray weeyaan, waana wax mar walba uu doonayo inuu inagu geeyo siyaasadda qarsoonee loo soo qoraya tuxamar inagu geenayo weeyaan.
Haddaanu nahay dhallinyarada 26-ka Juun, xisbigii Waddani maanta laga bilaabo waanu ka baxnay. Waxaanu uga baxnay siyaasad iyo qabyaalad iyo jahwareer. Markaa annagu waxaanu ku biirnay xisbi xaakimka Kulmiye, isagaa talinaya. Maanta laga bilaabo xisbiga Waddani waanu ka baxnay. Ma igu raacdeen? Ma igu raacdeen?
Dhameeyey annagoo xisbiga Waddani ahayn, iminkana ka soo baxnay, Kulmiye ku digrognay.
Horta markaannu aragnay inaanu ninkani aanu ahayn mujaahidiin, ceebeynayana mujaahidadii u soo halgamay waddanka, markii isagu dee mujaahidiinta xoreynaysay waddanka, isagu Soomaaliyuu safiir uga ahaa, uu fadhiyey Ruushka. Marka horta anigoon hadalkama badin, waxaan anugu ku soo koobayaa Xasan Garey baa hore u dhameeyey dee hadalka. Wuxuu laba doobta wada rida, laba midabka deercada dada 10 ku wada jiray dinaashoodiiyo haddii darkooda midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa.
Oo ka tirsan 26-ka Juun, garabka haweenka, waxaan nii sheegayaa xusbiga Waddani annagoo ahayn oo iminkii haatana annagoonu ka diga rogannay oonu Kulmiye u diga rogannay oo calankiisiina uu kaayahay inaannu dhulka dhignay.
Dhanka kale, xildhibaan Xasan Cabdi Cali iyo Marwad Samsam Maxamed Cige oo dhalinyarta soo dhoweeyey ayaa uga mahadceliyey dhalinyartaasi taageerada ay u muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Ninka musharaxa oo ah xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ina xasuusiyey dagaaladii sokeeye. Waa ninka dalka iyo dadka doonaya inuu sidaa u qabyaaladeeyo uu isugu dilo.
Waxa uu naf mooday halkaasoo maaha. Xusbiga Kulmiye waxa uu horkacayaa dhallinyarada dalka. Sidaa daraaddeed waan soo dhowaynaynaa. Nin bilaa camal noqon doono oo dambaane ma jiro. Nin weliba aqoonta uu leeyahay buu ku shaqo tegi doonaa. Xusbiga Kulmiye waa taa hadafkiisu.
Marayo in maanta Farmaajo si indirect ah uga ololeysanayo halkan. Maanta dhallinyarada iyo haweenka Somaliland iyagaa badbaadinaya qarannimada Somaliland. Shalayta markaad jilicsanaydeen ee dhabarka aabbiin iyo hooyadiin ku jirteen, Muusa iyo inta la midka ah ayaa idin badbaadisay oo Ilaahay idiin diray. Maantana idinkaa badbaadinaya oo gacantaa ku badbaadinaysaan, fartiinaa ku badbaadinaysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somaali News, Hargeysa.